Warbaahinta maanta waxaan ku arkaynaa ku dhowaad 600 oo qofi inay ilaa xalay soo islaamayeen. Dadku diinta ay isweydiinayaan, eedaankii iyo qur-aankii socday, salaadihii maxay ahaydey ay la yaaban yihiin, dhaqanka gadariinta iyo dadka lasoo casuumay protocolka ay aad u soo dhaweeyeen. Waa markii koowaad ee tartanadii bilaabmay lagu furo Qur-aanka Kariimka ah. Nin dhalinyaro ah oo dunidoo dhan soo jiitay oo ciyaarahan ka bilaabmay dalka Qatar iyo magaalada Dooxa waxa ay kaga duwan yihiin ciyaarihii hore ee socday iyo koobabkii hore ee dunida la qabanayay iyo dhowr iyo sagaashankii jeer ee hore ee la qabtay in maanta lagu faafinayo diinta Islaamka. Dowladda Qatar waxay bogaadin ku leedahay in ay diyaarisay 2000 oo goobood oo lagu sharxayo Islaamku wuxuu yahay, baaqa Islaamka, Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed iyo fariintiisii iyo risaaladiisii. Gidaarada waxay ku xaradhay axaadiis iyo aayaad Qur'aan Kariimka oo iyagoo aayaadkii Carabiga ku qoran iyo iyagoo turjuman, barashuuriska dadka la siinayo luuqadaha ay dadkaas ku imanayaanba ay ka helayaan. Ducaad waaweyn oo islaami ah ayaa la keeno, Zakir Naik iyo inankiisa ugu mudan yihiin. Waa markii koowaad ee tartanadii bilaabmay lagu furo Qur-aanka Kariimka ah. Nin dhalinyaro ah oo dunidoo dhan soo jiitay oo laxaadkiisa la oo haddana xaafid ahi uu furay. Waxa weeyaan waa tartan ka duwan oo focuska ku haya baaqa Islaamka. Xaqiiqatan dunida muslimka fursad weyn bay u tahay, waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Daalib markuu dirayey waxa uu ku yidhi dagaalkii u baxay Cali oo seeftiisa qaatay, rasuulku markuu arkay wuxuu ku yidhi: "Lain yahdiyaka Allahu bika rajulan waaxid khayru laka min xumura nacam." Caliyow, inuu Ilaahay gacantaada hal qof ku soo islaamiyo ayaa ka qiimo badan geela kiisa cascas. Warbaahinta maanta waxaan ku arkaynaa ku dhowaad 600 oo qofi inay ilaa xalay soo islaamayeen. Dadku diinta ay isweydiinayaan, eedaankii iyo qur-aankii socday, salaadihii maxay ahaydey ay la yaaban yihiin, dhaqanka gadariinta iyo dadka lasoo casuumay protocolka ay aad u soo dhaweynayaan oo ah dhaqankii lagu yaqaanay Islaamka soo islaamidda. Waxaa sidoo kale Qatar ku socdaa dacaayado waaweyn oo dadka dhaqanka xun leh maxay ahaydey oo ay diiday iyo wax waloo xumaati ah inay diiday. Waxyaalaha lagu majeeranaya waxaa ka mid ah inay waqtiyada salaada 15 minute ay tiri hal la joogo, eedaanka hal la aamuso, shacaa'irtii Islaamka muujisay. Inahaasoo idil waa guul muslimiinta leh, waa guul ay tahay Gadar maxay ahaydey lagu hambaliyayo. Innagu waxaynu xukumaynaa muuqaalka socda, xukumi mayno maxaa kasii dambeeya iyo huuhaada, iyo una soo dhegaysan mayno dacaayadaha raqiiska ah ee warbaahinta reer galbeedku maanta ay ka faafinayso. Reer galbeedka laftarkoogii kuwoogii qiyamka lahaabaa leh, war maxaad ku haysataan? Soo idinkii xorriyatul qowlka iyo liberaalka iyo dimuqraadiyadda wixii aynu ka sheekaynaynay awal muxuu ahaa? Ma waxaynu ka sheekaynaynay taynu doonayno? Marka waxaad arkaysaa dunidu inay tahay waxaan la isugu soo hoos gabanayo, cid kastaa fariinteeda wadato. Baaqa Islaamka, islaam gaadhsiinta Gadar waynu ugu ducaynaynaa, Ilaahayna miisaanka wanaagga ku daro.